Qaala aladiina wixii waxay yidhahdaan istakbaruu isweynaysiiyey liladiina dad ustudcifuu la saxariirsaday annaxnu annaga miya sadadnaakum idinka reebnay cani ilhudaa hanuun xaggiis maan idinka reebnay bacda id jaa'akum hanuunka hadduu idin yimid ka gadaal bal idinkama aanan reebin ee kuntum adinkaa waxaa ahaydeen mujrimiina kuwa dembiye waaweyn. Wa qaala aladiina wixii waxay ku hadlaan ustudcifuu la saxariirsaday liladiina dadka istakbaruu isweynaysiiyey bal makru leyli hagar habeeneedii aad habeenkii noogu sheekayn jirteen iyo wanahaari maalinkii id ta'muruunanaa markaad na farayseen an nakfura billah rabbi inaanu ka kufrino oo wanajcala aanu u yeelo lahu ilaah andaadan lamid yaal wax rabbi lamida. Wa asaruu waxay labada qolo qarsadaan annadaamata shallayto lamaa goorta ay ra'awul cadaab cadaabkii arkaan. Wajacalnaa waxaanu yeelnaa alaqlaala xarko fii acnaaqi aladiina kuwii luquntooda gudaheed kafaruu xaqa beeniyey. Hal yujawna ma la abaalmariyey ilaa maakii maahaane wax kale ay kaanuu iyaba ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyow. Wamaa arsalnaa fii qarya tan waa tasliya sunnatullaahi fii khalqi. Sidaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loogu soo diray ummaddan gaar ahaan magaalada Makaa loogu diray ayaa rabbi weligii rusul diri jiray degmana u diri jiray. Rusushaas markay degmadii tagaan dacwadii xaqii eebbana la baahiyo waxaa rususha ka hor iman jiray dadka ladan. Amaa dadka liita xaq ma diidayiin waa u dan. Xaqana awal wa qabla kulli shay iyagu u garsooraya. Waxaa rabbi leeyahay subxaana laa tadlimuun walaa tudlamuun. Istiqlaal iyo istifzaaz qofkaan la xaqiro oo lagu joogsado xaquma ogola. Idan qoladii dadka cuni jirtay ee maskaxdiiyo maalkaba haysatay ee ummadda marsatay ayaa weligeed la dagaalanta xaqa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wamaa arsalnaa weligana ma aanu dirin fii qaryatin degmo gudaheed min nadiirin rasuul udiga uma aanu dirin ilaa haddaanu dirnay qaala mutrafuuhaa degmada kuwii ugu ladnaa ama manaasibtii gambarkii iyo maamulkii siyaasaday hayaan ama maalkii iyo dhaqaalihii bay hayaan madaxnimo iyo mansab iyo magac bay hayaan kuwaa ladan ayaa rususha ka hor yimaada. Ilaan cambuuladaana laga daadina xaqa iyagu curyaaminaya kuwaanu u hiilinaya waxaan dad iyo dunyay gacanta ku hayaan baa laga balbalqinaya. Innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Iyagaa rusushii la dagaalamaya si dulmigay hayaan iyo dibindaabiya dadweynaha ku hayaan iyo duunyaday qaadayaan aan looga soo ridin. Ilaa qaala mutrafuuha mutrafu lqarya qaryada kuweeda loo nicmeeyey. Maxaa loogu nicmeeyey? Bisaltanati waalmaali waalcaqli waalriyaasa ayaa waxay odhan jireen inaa annaga odayaasha bimaa waxa ursiltum laydinla diray rusulay bihi xaqa kaafiruuna diidna. Xujo markaa waxay ka dhigaan adigan rasuulka ah ee dacwadiiyo diinta la ordaaya een dad iyo dunya midna wadanin maxaan kuu dabakacaya anaaba kaaladane. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan naxnu annaga ayaa akharu badan amwaalan xooliyo wa awlaadan carruur labadaba saa kuu dabakacnaa annagaaba kaa dhaqan adiga waxaaba tahay koyto aan waxba wadanin warkaaga yaa ku jira. Wamaa naxnu bimucadabiin. Guddoonka layska ritay arag annaga dad la cadaabayo la naarayo ma nihin. Waxaa looga jawaabay hantida. Qofkan haddii hanti la siiyo kana la fara madoobeeyo kaas hantida la siiyey in la jecel yahay maaha, kan la fara madoobeeyey in la nacay maaha. Ibtilaa'a wakti baarow qofkan dad iyo dunya loo dhiibay waa la ibtileeyey. Waxaa la kala eegayaa ayashkur am yadqaa wa yakfur. Kan la fara madoobeeyey waa la imtixaanay. Waxaa la eegayaa ayasbir am yajzac wayaskad inuu argagaxo caroodo. Marka tani waa ikhtibaar. Ridaaullaahi kuma tusiso uu rabbi qofkaan uu waxsiiyey jecel yahay, walaa khadabullaahi kuma tusiso qofkaan fara madow een dad iyo dunyo lahayn ilaah inuu nacay ku tusin mayso. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi qul waxaad tidhaa rasuul suubanow ina rabbi aniga rabbigay yabsutu risqa cuntaduu fidiya liman buu u fidiya yashaa uu doono ibtilaa'an jirab wayaqdiru waa ciriiriya liman yashaa qofkuu ciriiri la rabo imtixaanan jirab.
Walaakina akhara annaas dadka intiisa badan laa yaclamuuna ma oga in wuxuu imtixaan yahay. Wamaa amwaalukum xoolahaad sheegaysaan ma aha, walaa awlaadukum carruurtiina, bilatii tii ma aha, tuqaribukum idiin dhowaysa, cindanaa annaga eebbaa agtanada, zulfaa dhoweyn. Oo awlaad iyo amwaal haddaan allahay layguma soo dhowaado. Yaa rabbanaa maxaa lagugu soo dhowaadaa? Aliimaanu saxiixu waalcamalu saalixu, ilaa man maahaana aamana xaqa rumeeyey wa camila camal falay saalixan camal suuban, fa ulaa'ika kuwa iimaanka iyo camalka suuban samaystay lahum waxay leeyihiin jazaau dicfi laablaab abaalmarintii, bimaa kii sababtii ay camiluu sameeyeen iimaankii camalkii suubanaa. Wahum iyaga fi lgurufaati qolal kore gudahood ay aaminuuna geeri iyo gabow iyo xanuun yay intaba uga badbaadaya. Amaa kuwaan ordaaya ee diinta la dagaalamaya ee xaqii inuu baahay dadka la gaarsiiye diidan, ama dicaayad ku furaya ama dagaal ku qaadaya, yaa rabbanaa kuwaan maxaad ugu tala gashay hortaagan diintaada? Waaladiina waxa yascawna ordaaya oo shaqaynaya fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayaadkan soo dejiyey inay baabi'iyaan waxaan jirinna ku bedelaan, iyagoo mucaajiziin anigii alla ahaana banjar igu qadaray aan iyaga wax ka qaban karin oon dhicin karin igu qadaray, ulaa'ika kuwa fil cadaabi naar gudaheed ayaa muxdaruuna lagu rigaynaya. Qul waxaa tidhahdaa rasuul allow, ina rabbi aniga rabbigay yabsutu risqa cuntuu fidiya liman yashaau qofkuu rabo min cibaadihi addoomihiisa kamida ibtilaa'an wey, wayaqdiru waa ciriiriyaa lahu axadna waa ku ciriiriyaa imtixaanan wey. Deeqda laakiin qiimigeeda arag. Wamaa anfaqtum wixii aada bixisaano min shayin wax kastaa fa huwa eebe ayaa yukhlifuhu bedelki idin siinay, wa huwa eebana khayru raasiqiin inta cunto bixisa allah ugu khayr badan.